Macluumaad badan baa soo helay gabadha. Arrintan arrin weyn bay ahayd. Kow, warkayga qaata. Saabiriin ur bay lahayd, Allaha u naxariisto, Allaha u raxmado. Yaa u yeelay? Xogteed baa laydin hayaa. Yaa kula jira gabadhan? Macluumaad baa soo baxay oo Hodan ku saabsan dadka kiiska la waday. Warbixinno dhaadheer baa soo baxay, xog dheeriya baa la helay. Maxaa loo boobsiinayaa kiiska? Warkeedaa laydin hayaa. Okay, maxkamaddu hadday tiri toogashaan ku xukumay, dhakhtar ma la soo marsiiyey gabadhan inay waalan tahay, inay fiyowdahay? Maxaa caddayn la hayaa? Gabadh baa tiri daaway qaadays, daawada dhakhtarkee soo qoray. Gabadhaani ma qolo yaro reer Maxamuud le ay ka dhalatay oo loo dilayaa? Odagu ma reer Maxamuud baa? Gabadha dhimatayay ahayd, ma reer Mahad bay ahayd? Xog baa soo baxda, xog. Maxaa kiiska loo boobsiinayaa? Okay, Hodan baa dil lagu xukumay, odagina hal sanoo xarigaha lagu xukumay. 12 carruurna way ka tagtay. 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? Haye, shabaakadda kiiskan ka shaqaynaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan naagtaani waa la dhex maray sidii ilmihii shalay oo kale weeye. Waa la dhex mara naagtaane. Shabaakadda kiiskan ka dambaysay oo arrintan abaabulaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxyaaba aada ogeyn baa socda. Gabadha maxaa loo dilay? Sabab loo dilaa jirta gabadha oo loo boobsiiyey ayada saysan kiis weyn u soo bixin. Sabab loo boobsiiyaa jirto oo loo adeegsaday Hodan inay boobsiiso. Yaa meeshaan yaalla? Baaris baa socota. Shabaakadda arrintan ka dambaysa lama taaban karo. Gabadh dhimatay, Ilaahay u naxariisto, yaa weeye cidda uraysa? Maxaa loo baari waaya? Dhakhtar loo gey waayo? Maxaa loola carar in loo duugo? Maxaa keenay? 100 howloodaa soo baxday, 100 arrin baa soo baxday. Wiilashi Xamar ee shalay Yuusuf Kabaallo ee mataqaanaa ee lagu eedeeyey, aabbahood baasaboorkiisi yaa jarjaray? 3 bilood yaa xidhay aabbahood? 3 bilood aabbahood yaa xidhay? Naagtii uu qabay aabbahood ee Dhulbahanta yaa dilay? Maxaa loo dilay gabadhii uu qabay aabbahood? Muuse Ibraahim Afax naagtii uu qabay yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay odaga? Maxaa loo xiray? Baasaboorkiisa Ingiriiska maxaa loo jeexjeexay? Arrintan waa arrimo adag waaye. Haye, maxkamaddan maxay gabadhan hadda tan aan ku soo laabto. Hodan markay hadlaysa wejigeeda yaa fiirinaya? Way qasbanta. Shabaakad baa meesha joogta. Hodan way qasban tahay, indheheedan ka arko, wayna waalan tahay isla maskaxiin xitaa inay xitaa waalan tahay. Dadka daroogaa la siiyaa, dadka waa la waalaa, dadka waa la adeegsadaa. Waxyaaba badan ogeynaa jira. Okay, odayga hal saan lagu xukumay, habartiina toogashaa lagu xukumay. Maxkamaddu 12-ka cunug ee ciddaan haysteen noloshooda maxay ka ogta? Maxay u xukuntay maxkamaddu? Ma tiri habarta waa toogashaan ku xukunna kow, odaga hal sanaan ku xukunna labo, maamulka Puntlandna wuxuu la wareegay oo kafaal lagu xukumay inuu kafaalo qaado, ama maamulka Gaalkacyo ama maamulka Mudug ee Puntland in ilmaha la kafaalo qaado, noloshooda dowladda ay la wareegto intuu aabbood ka soo baxay? Ma la yidhi? Okay, Saabiriin qof ay ahayd. Okay, si xuna loo dilay, naag waa allo manaxdaha dishay. Okay, yaa ka qaatay baasaboorkiyaa ka qaatay?
Ilaa hadda caddeyn looma hayo.
Yaa xiray 3 bilood? Yuu u xiraa ilmaha aabbood?
Ilaa hadda meeluu ku xirayna ma maqal, in la xirayna caddeyn looma hayo.
Naagtiisa Dhulbaanta ayaa dilay.
War suuqeed waa guruubyada. Marka sheekada aan kuu sheega, marka sheekada horta qaabka lasoo haysta kuu sheegaya, Daahiro. Mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta hayraac haddaa iska naqanayna gooni waa, mogta aniga waxbaan xaqiijiyaa. Guruubyada laba gruub waa ogtahay.
Haye.
Yuusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay, reeruna ka soo jeedaa. Reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, isiga bisaa qaatay.
Haye.
Xarashaa loo haayaa. Kow gruub Yuusuf Kabaale ku kacsan iyo gruub Cali Guudlaawe ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya.
Haye. Haye.
Waa arta, waxaa leeyahay macnaha isheeg wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudlaawe taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihiin. Okay, haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan maarkana Ibra oo xalay aan lifekiisa saaraynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday.
Haye.
Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yuusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheega ayuu ma arkino isheega ayuu darawal ka yahay. Mafahad?
Haye. Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo Jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax, wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbesledra amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii oo kale inuu abuse waa macquul baat. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn howlo kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqo iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa. So ani ma dhihi kari wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abuse, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas u ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi. Okay, Ibrana xala waato live soo galow dhaha, war anuu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha kawara, Daahir, waa afduubanta Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani ma fahamsanin maanta xooggiisa. Waxaa iga dhaadhicisay Beelihiraan. Waxay tiri Yubos maanta iga dhintay. Maxaa kaa dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka saftay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegey baasboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas ani helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheega le waa soo ma? Caddayn ma haysa laakiin.
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxa.
Sax waay, kaawo ka shaqaynaya dee meesha, kaawada laga shaqaynaya dee meesha shaqa taal.
Mitingi fayskan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calisow.
Maya, haddaan iguma jirin ma nimankan saas u egaa oo qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay. No, no, no.
Yiri midaan kuu sheegayaa. Daahir Calisow, midaan kuu sheegayaa, dhagax waa la jebin karaa. Fiir, carre wiilasha mid ka mid a waa darawal. Okay, qofka horta wudka xala qolkiisa saara aniga yarka darawalka Ibra haddaan isku xunnahay ama aan ku digta aniga isaga. Okay, laakiin mar walba ogow, Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb ka mid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofkuu kaa caban kara, been nufuustanu kusoo riixi karaa, sooma? Wiilashaada waa isfahmi wey kartiin, isfahmi waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan karaa ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagood rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in isfaham waa dhici karta wiilasha. Okay, maadaama wiilashu wiilasha badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qofood, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa. Okay, way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaado, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa.
Waaya gabadhii Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bis dhegaystay.
Laakiin waxay ahaaday markii fiidiyoyada u duubi jirtay in la ogaado horta kow.
Haa.
That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysay inaan ogaanaan rabnaa anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran. Maxkamadan deg dega lama
Degdega waay, so early waay, fiiri, so early waay.
So early waay. So waxaan u baahannaha marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxaan gabadhaa la dilaayo ma ka ganacsan jirtay oo black market aa jira marka.
Midda kale fiiri Soomaaliya, fiiri Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah.
Sax.
Waa la dilahaa la yidhi, aabahana xabsiyaa loo dilahaa la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay haddii hooyo la dilay? Dowladdu maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhakhtar ma la geeyey, ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, hal midaa ku sheeg.
Waxaasoo dhan ma la samaynayo. So easy. Haa, say qabtaa hebel hebel.
Daahir Cali Sow, hal wax kale ku sheegaya.
Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta caawa xaquuqda bini'aadamka.
Hal midaa jirta. Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waayba. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo darta gacanta taagana la dhihi jira. So mse beena sheegay ama dhigaa waa lagu leeyahay, waa dabada lagaa tumayaa.
Ha. Haye.
Dugsigu waa lagugu dilayaa, gurigan waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan la isku dilaa jiro, iskuulaad badan la isku dilaa jiro. Maxaa la dhihi jiray isheeg, waxaa la rabaa in arrin oo annaga dhan aan ka wada dhiidhin inay noqoto oo dilka in la joojiyo. Horta qofkii isu cabsanaya wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiidiyo ay duubi jirtay, fiidiyo horta maxaa lagu qaban jira? Fiidiyodan la dilaayo gabadhan, dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo, mogta oo laga gato.
Aniga hadda information hayaa, gabadhaana dee uur bayba lahayd, caddaynta anaa keenaya hawshan aan ku jiraba.
Mise la dilay gabadhan la dilay?
Gabadha la dila, haa, Saabrin uur bay lahayd, Allahu naxariisto.
Marka un ku naceebeyna camala loo dilay miya? Un ku naceebeyna.
Maya, qorshaa jira, tiim dhan waa shabaakad dhan waay.
Haye.
Naagtan xitaa waxay samaysaa naag shaqaale u ahaa jirtay ee intay dishay cunugeedana haysataa.
Gabar holoo shaqaal waxaa jirta kow ka siis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka waa shabaakad, shabaakad waay, maaha ciida kaleed ma aha.
Ina iyada dhashay iska dhigto. Okay. Ah, sax.
Waa shabaakad. Marka ani waxaan qabaa hawshaasoo dhah la gudagalo, maxkamaddiidan wadanaya qeylas ku ognahay jooji Ibradhaaf.
Ma Every waa wata aniga, laakiin arrintan kiiskan Daahir Cali Subow oo Ibra iyo Yusuf Kabaalat kole waa istaqaaniin, ma wacdagtiga Yusuka mala hadasha?
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waayahe Cabdullahi Diiflaha naqanine, wace bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yuusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaano, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jira qof ma la abiyisi karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yuusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo, qofkaasta weydii, kabaalo oo dhan madaxu uga taagan yahay. Anu marka ma diidana madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay waan diiday.
Intuu ku dhihi hadhow hadduu ku dhaho, hadda uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonti, wuxuu ku dhihi doonaa ma anaa soo wacday oo wax may weydiisay. Ceeb waa qofku ya
Dawsa, thank you George. Ani may ani wax maba ka sheegin ba, ani wax ma ka sheegay ba, wax maba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo aabbahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboorkii laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naaguu qabo Dhulbahantaa waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan farfayd gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadiya bini'aadam.
Amase weligii dibadda bixinba adaga.
Waa la ogaan doonaa.